Alxamdulilah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurbajoog iyo daljoogba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimca kariim, jimca mubaarak dhammaan. Maanta qodobo aada xasaasi u ah dalkeenna si wanaagsan ummadda Soomaaliyeed si dhaba aan ugu sheegayo, meel kasta qurbajoog iyo daljoog ayaa maanta si dhaba aga hadli rabaa, insha Allah, anigoo ka mid ah dhaqanka guud ee Soomaaliyeed si dhab ah. Marka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada dalka madaxweyne uma aha. Institutionka iyo dastuurka uu dowladnimada ku ahaa ayuu laalay. Madaxweynena ummadda Soomaaliyeed uma aha, dalkana kuma hogaamin karo meel cidla ah, waayo isaga Jowhar ayuu xalin waayey iyo Muqdisho oo Shabaab iyo isagaba ay isku dhex nool yihiin. Shabaabna cidaha hogaamiyeyna aan ognahay ummadda Soomaaliyeed, beesha Xasan uu ka dhashay qayb ka mid ah oo Shabaab ku dhex jira iyo beesha Iidoor ee Isaaq oo Muqdisho guryaha iyo shacabkiisa degan yihiin iyo ganacsatadiisa ay isdhex degan yihiin. Inuu ogaado institutionka iyo dastuurka waa sharci ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada ay ugu dhisan tahay afti dadweyne oo 18-ka dal gobol ee Soomaaliya laga helo. Marka xiga, waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud xayndaabka dowladnimo inuu ka baxay, dalka Soomaaliyeed inuu madaxweyne u yahay the hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni oo xukuma 1800 kilomitir, laba degadood iyo shan airport, institution iyo dastuurka maamul goboleedka Puntlandna ay ugu madax bannaan yihiin. Dowladda labaad ee ka dhisan Soomaaliya, inaan si dhab ah ugu sheego Xasan Sheekh Maxamuud, waa Khaatumo State uu madaxweyne uu yahay Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waa dowladda Khaatumo State, ma aha maamul goboleed wixii hadda ka dambeeya. Tan xigtana, dowladda saddexaadna waa Jubbaland. Dowladda saddexaadna waa Jubbaland, waa maamul goboleed ma aha wixii hadda ka dambeeya. Inaga iyo dowladdeena dariska ee dowladda Kenya aan aad kaga mahad celinayo halgankii hore ay nala gashay ee derisnimo. Shacabkii Soomaaliyeed ee degan Dadaab, Xagardheere, Ifo iyo Dhagaxley iyo Kakuma, waajibaadka ay u qabteen, dibudejinta wanaagsan ay u sameeyeen, maantana ay wax ku barteen, heerar jaamacadood ay kaga baxeen, aqoon leh, wax barteen, ganacsada ku ah dalka Kenya, dhammaantoodba horumar dhab ah ay ugu fidiyeen, iyo ganacsatada ku sugan Nairobi si wanaagsanna ay ugu ganacsadaan dalka Kenya, amni iyo istiqraar dhab ah. Aan kaga mahad celinayo the hero of Africa, Excellence the President William Samoei Ruto iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa dhammaan iyo golaha cabinetka ee dowladda Kenya ee wasiirada u ah iyo xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Kenya oo rugcadaayaashii dhabta ahaa ee North Eastern Province, Wajeer, Mandera iyo Garissa ka soo wada galay, rag aad aan ugu kalsoonnahay ah, wanaagsan, shacabkana amniga iyo istiqraarka iyo ganacsigooda si wanaagsan kaga shaqeeyey. Annagana maanta ciidamada noogu oggolaaday in si wada jir ah amniga iyo wanaagga aan kaga wada shaqayno. Wasiirka difaaca ee dalka Kenya, the best minister Aadan Barre Ducaale Yuusuf Xaaji, Allaha naxariista janno siiye, waa ninkii ka dambeeyey fikraddii ka dambeysay inaan Jubbooyinka si wanaagsan u xoreyno, wanaagna deegaanada aan u qabanno. Allaha u raxmaday Yuusuf Xaaji, maantana uu xil Kenya wanaagsan oo nooga hayo Nuurdiin Yuusuf Xaaji, Faarax Macalin Dawaara, Cabdulqaadir Banaani, Ilaahay waa kuuroon yahay, Saalax Yacquub, Ilaahay waa kuuroon yahay waana kaaroon yahay. Dhammaan gobanayaasha saddexda gobano, gobanaha Nadiif Jaamac, gobanaha Wajeer Axmed Jiir, gobanihii Mandheera Cali Robow, dhammaan inta ku sugan xildhibaanada baarlamaanka ee North Eastern ka soo wada gashay si wanaagsan aan u wada aqaano, dhammaantoodba ay yihiin dadaan si fiican u aqaano, Cabdi Cumar Shuuriye, dhammaan halgan dhab ah ciidamadii labada dowladood oo deriska ah Jubbaland iyo dowladda Kenya si aan isaga kaashano cadowga ragaadiyey horumarka dalkeenna, Si loo xoreeyo Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame iyo Xagar iyo Badhaadhe, si dhab ah aan isu jaan qaadnay, aanan ka yeeli doonin madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka, maadaama dastuurka uu jebiyey, uu doonayo extension uu siiyey maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland oon dhul baaxad leh ku fadhin 30 kilomitr oo amni iyo istiqraar nabadgelya aysan xukumin. Maantana si dhab ah dowladda Kenya aan kala tashanay si wanaagsan, ciidamadaasna iyo ciidamada Kenya aan isu kaashano, deegaanadaasna aan ugu qabano hadduu Ilaah raali ka noqdo, si Jubbaland bilicsan oo horumar dhab ah leh, madaxweyne cusubna uu ugu soo baxo hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Aan u caddaynayo Xasan Sheekh Maxamuud ulujeedooyinka aa usoo socoto. Hal sano ayaa siisay extension maamul goboleedyadii hore, adigana hadda waxaad doonaysaa markuu xilka kaa dhabaado 2 sano kale inaad kusii darto oo extension ah. Cid ummadda Soomaaliyeed kaa yeelayso ma laha. Taa inaad ogaato, extensionka hadda aad ugu dari doonto ulujeedada ka dambaysana ay tahay koox isku xidhan oo burcad ah dalka inay burburiyaan rabaan. In aad la shaqaysid aan ogahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, aad rabtid dalka inaad burburisid. 2 sano extension ulujeedo kale aad kasii leedahay oo ah si Koonfur Galbeed ay isu qabsato, dhexdeeda ay isugu baabaado, sida Jubbaland ay isu qabsato, dhexdeeda ay isugu baabaado, si ay isu qabsato Galmudug, dhexdeeda ay isugu baabaado, ayaa 2 sano extension kale aad u samayn rabtaa. Waan ogahay. Iyo Hirshabeelle extension 2 sana, Hirshabeelle oo laba qayb oo kala go'dan oo u kala go'san Hiiraan State iyo Jowhar, aan ogahay. Insha Allah inaad ka fiirsato qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Innagaa dhaqan guud u ah Soomaali, shir guud bay isugu imaan doontaa. Gogashii uu dhigay the hero, the best president Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la isugu tegi doonaa. Adigana madaxweyneedkaada markay dhammaato waxaa ku sugaysa teendhada Afisyoone. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka annagaa dhaqan u ah, jid xunna lama marin karo. Khayr baan idin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog. Hana ogaadaan in state walba uu madaxweyne dowlad ka yahay, wanaageeda iyo difaaceedana ay ku jiraan reer Khaatumo State iyo shacabkooda. Intii ku geeriyootona Allah samar iimaan ka siiyo, inta ku dhaawacantana inuu Ilaahay boogaha u dhayo. Aan ugu hambalyeynayo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye halganka uu ku jiro ummadda Soomaaliyeed, annagoo dhan dhaqanka guud u ah inaan ku garab taagannahay. Wixii hadda ka dambeeyana aan nahay dadkii kula dhashay ee beesha Absame guud ahaanba. Dagaalka si toosa inay soo geli doonto Muuse Bixi. Hal tallaabo hadduu soo qaado, ha ogaado inaan Burco iyo Hargeysa taabanayno. Khayr baan idin rajaynaya dhammaantiinba.